Marka waxay yidhahdaan culimmadu markaysaa sideedaba markaysaa Qur-aanka waxaa laga fahmaa in uu yahay markaysaa culimmadu ay yihiin khayrulbariyati, markaysaa dadka adduunka ugu khayr badan inta Alla abuuray, inta ugu khayr badan in ay culimmada yihiin. Maxaa jira? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayrulbariyati ayaa laga qaatay. Ulaa'ika hum khayrulbariya. Qur-aanku waa sii waday, markaasu wuxuu ku khatimay dalika liman khashiya rabbah. Khayrulbariya dadkaas lagu tilmaamay waa dadka Rabbi ka cabsada, markaysa ahlu iimaanka ah. Markaysa Ibnu Cabaas marka uu fasiray markaysa waxa uu ku tilmaamay culimada, waxa uu yihi markaysa culimmada martabadooda ay dadka kale ka martaba wen yihiin 100 daraje ka dheeryihiin oo bayna samaawaati waalardi darajadii ay kasii weyntaa markaysa ay ahlu iimaanka kale ka wen yihiin oo ay kasii horeeyaan. Marka waxaa la yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayrulbariya. Waxaa lagu soo khatimay dalika liman khashiya rabbahu. Liman khashiya rabbahu yaa waayo? Ilaahay wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inta Alla ka cabsata kuwa ugu horeeya waa culimadiisa. Ayagaa yaqaana sida looga cabsado, ayagaa yaqaana markaysaa ka cabsiga Rabbi, ayagaa looga daysadaa ka cabsiga Rabbi. Marka dadkaasi waxaa leeyahay ulaa'ika hum khayrulbariya, waxaa laga qaata ayaga. Marka sidaasoo kaleeto in ay yihiin ayagu khayrulbariyati halkaasaa laga qaata. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay markaysa oo khayr la doono oo khayr kaamila oo Rabbi la rabo, yufaqihu fi ddiin, diinka fahamkiisuu tusiyaa oo macnaha cilmiyaa loo yeelaa markaysa sidaas oo kaleeto. Marka qofki Ilaahay oo khayr kaamila la doono, waa kuwii culimadu dhihi jiray qof waxaa jira Ilaahay oo khayr kaamila la doonay, qof Ilaahay oo khayr la doonay iyo qof markaysa Ilaahay aanu khayrba la doonina jiro. Qofka oo Ilaahay khayr la doono kaamila waa culimada, dadka diinta fahmo waayo. Qofka Ilaahay oo khayr la doonana waa qofka muslimka ah oo markaysa mu'minka ah, laakiin aan aqoonta lahayn, iska caamiga ah. Sidaasoo kaleeto khayr uu leeyahay isaga laftiisu, khayr la-aan maahan. Cilmiga laftiisana waxba uu ka yaqaana, waxbartooda waa ka yaqaana, laakiin khayrka kaamila oo darajadiisa kaamilka qofka Ilaahay siiyey waa qofka ahlulcilmiga oo Ilaahay cilmiga ugu deeqay. Marka cilmiga hadda sidaasoo kaleeto waxaa la yidhi waxaa ugu filan sharaf, waxaa ugu filan culammada warahatul ambiyaa waay. Markaysa waxaa la yidhi waxa ay dhaxleen ambiyaday dhaxleen, maxaa darajadii ku xigta waaye. Markaysa ambiyadana maxaa laga dhaxlay? Lam yuwarithuu diinaaran walaa dirham, dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, wa inamaa warithuu lcilma, cilmi ayay dhaxal siiyeen. Marka sida waxay yidhahdeen culammadu martabo oo ka sarraysa inaanay jirin nabiyaasha waa la isku raacsan yahay. Martabatu nubuwa martaba ka sarraysa ma jirto. Idan sidoo kaleeto walaa sharafa fawqa sharafi nubuwa, fawqa sharafi markaysa waaris tilka rutba, rutbadaas oo nabinimada ah qofka dhaxlay sharafka weyn qof haysta ma jiro markaysa, ama qof soo gaari karna ma jiro. Waa kuwa ay yidhaahdeen markaysa xataa markaysa waxa xadiiska kale doonne markaysa inay markaysa qiyaamo markii la gaaro waxaa shafeeco qaadi doona ambiyada, kadibna waxaa shafeecada bixin doona culimada, kadibna waxaa bixin doona shuhadada. Marka derajada labaad waxaa ku jira culimada markaysa sidaasoo kaleeto. Ambiyadii maxaa ku xiga? Dhaxalkooda dadkii iska lahayaa ku xiga. Waa kuwa markaysa culimada ay yidhaahdeen yani qiyaamaha markii la tago markaysa yuusanu markaysa qiyaama markii la gaaro waxaa la miisaami doonaa damu shuhadaa'i wa midaadu alculamaa, qalinka ay wax ku qortaan culimadu khadkiisa iyo markaysa waxaa la isku miisaami doonaa qiyaama markii la tago dhiigga oo qofka shahiidka uu la yimaado qiyaamaha. Shahiidku waxa dhan oo uu la yimaado waxa uu sharaf badan dhiigga uu la yimaado, naftiisuu bixiyey, dhiiggiisa uu daadiyey, halkaasaa ugu weyn martabada uu la yimaado. Culimaduna iyagu wax ka sii weynaysa maaha qalinka, waxa qalinka khadka ay ku qortaan maaha waxyaabaha ugu waaweyn oo ay markaysaa ayagu ay markaysaa meesha la imaanayaan. Waa kay culamada shicirkoodu ahay: wa midaadu maa tajrii bihi aqlaamuhum askaa wa afdalu min dami shuhadaa.
Qalinkooda waxaa lagu qoraya bal waaba kasii fadli badan tahay markaysa, oo waaba kasii markaysa qiyaamaha markay tahay idaaba kasii miisaan badnaha sidaas oo kale. Marka culimada fadligooda lama gaari karo, waxaa ugu filan intaas sharaf. Waqtiguna waa soo kooban yahay. Cilmigana barashadiisu laftiisa lama xadidi karo markaysa. Udlub alcilma min almahdi ila laxdi, yani dhalatayaa markaad dhalato ilaa markaysa aad ka dhimato cilmiga lagama tago, waa inaad raadsato. Markaysa dalabulcilmi fariidatu calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waajib uu ku yahay inuu bartaa laga rabaa markaysa, waa inuu barto markaysa. Martabada ugu wanaagsan iyo waxa ugu wanaagsanna waa cilmigaas barashadiisa markaysa. Ta'adi baa la rabaa markaysa, la aadaab qaato markaysa, oo culimada iyo cilmiga aadaab ayay leeyihiin aa jirto markaysa. Maxfalka wax lagu barahayo aadaab uu leeyahay jirto oo loo baahan yahay. Culimada aadaabay leedahaa jirto, qofka caalimkaa aadaab laga rabaa jirto markaysa, qofka daalibkani aadaab laga rabaa jirto oo ka dhexaysa, ixtiraamka ka dhexeeya markaysa. Dhammaantood jacaylaa ka dhexeeya marka ugu horeysa, maxabbaa ka dhexaysa markaysa. Sheekhu wuxuu jecel yahay ilmihiisa markaysa, dadkiisa wax ka barta oo owlaadiisaba uu kasii jecel yahay markaysa. Sidoo kaleentood dadka daalibiintaani shiikhooda waxay ka jecel yihiin wax walba. Sayidina Ibnu Cabbaas waxaa hadalkiisa kamid ahaa la yidhaah, waxaan ka jeclaa markaysaa ma jiraan adduunka kuwa kasoo titilaabtaya dadka ee waxbarasho usoo doonaya agteyda, marka dadkaas waxbarahaya yaa dadka ugu jeclaa. Saciid ibnu Musayib, Allah karaali ahaaday, waa ogtihiin markaysaa qisadiisa macruuf waay. Gabadhkiisi xertiisa wiil kamida ku daray markaysaa, wiil xertiisa kamida yaa la waayey. Markaasu wuxuu yidhi, war xaggee jirta beryahan? Markaasu wuxuu yidhi, waa maqnay beryahan oo islaantii ay iga dhimatay markaysaa, yaan ku mashquulsanay. Markaasu wuxuu ku yidhi, adigu markaysaa gabar kale ma guursatay, wax walba kale ma guursatay? Markaasuu yidhi, Allah kuu naxariiso markaysaa, dembigaagana allow dhaaf, yaa isii haya qofta gabadh isii haysidee tahay, maanigaa waxba haystaba markaysaa, dirham iyo dirhamayna haystaa, maanaaba waxba haystaba, yaa gabadhiisa isii haya, mana si wax guursan kara markaysaa. Markaas waa kii ku yidhi, haddaan adigu kuu guuriye ma iga aqbalaysaa? Nacam, maxaan ku diidaa? Waa kii gabadhkiisa ku guuriyey. Gabadhaas meelay ka timid ma taqaanin, waa wada ognaa. Boqorkii markaysaa Marwaan yaa wiilkiisa usoo doonta markaysaa si oo gabadhaas loogu nikaaxiyo. Markaasuu u diiday oo ka soo dhaaftay markaysaa. Weliba shiiqa colaadii loo qaaday iyo ciqaab badan uu ka maray, maca daalika wuxuu siiyey wiilkiisa markaysaa, ardaygiisa uu siista markaysaa. Sidaasoo kaleeto shilayna kuma dooran. Sidoo kaleeto sayidina abi markaysa Abi Xaniifa qisatuhu mashhuura, kitaabkiisa kitaabka ugu muhiimsanay Abi Yuusuf markaysa waxaa la yidhi isagana aabihiisa uu yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi, adiga haddee maxay ahayd maxaa Abi Xaniifa muufadiisa mara ugu jirta markaysa, khubsuhu mashwiirun, arrintiisa isaga waa iska diyaar. Marka adigu ma waqti dhumisaad u joogtaa meeshaan, dad badanaa xaq kugu leh markaysa, waalidka ha joogo markaysa, awlaadaada ay joogto meesha bilaash baad ku joogaysaa. Aabbihii adeecadiisuna waa qasab, waa ka tegey markaysa. Markaasuu darsigii ka baaqday, waa la waayey. Macna waxaan uga leenahay culimmadu sida ay dadka wax ka barta isha ugu haayaan, sida ay ula socdaan, sida ay u xanaaneeyaan, sida ay u jecel yihiin, inta ay haystaan waa ku bixiyaan markaysa, kama jeclaystaan. Sidoo kaleeto khidmada ardaygiisa aad u jecel yahay daalibulcilmiga ah. Waxaa ka daran markaysa dalabada laftooda siday u jecel yihiin khidmada shiikhooda iyo markaysa tafaariga ay ku qabaan iyo siday ugu adeegayaan iyo sida ay markaysa wax walba uga hormarihayaan. Marka Abi Yuusuf waxaa la yidhi, waxau yidhi, maalin waa la waayey, xaggee jirtaa labriyaha? Markaasuu yidhi, waxaa waajib ugu noqotay inaan adeeco waalidkii. Waalidkii ay qabsaday markaysa, waxna mahayo inaan shaqo doono, macaash inaan aadan aan ku qasbanaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, marxaban. Casharkii mar hoo dhammaaday wuxuu ii dhiibo yidhi xirmo kuusan. Bannaanka markaan ula baxay waa 100 dirham uu. Markaasuu yidhi, bal kusoo kala xalli howlaha. Wax yar maalmo kale markaan joogana haddana xirmo kale ii dhiibo, waa 100 dirham oo kaleeto. Sidaasoo kale marka sidaasay ula socdaan oo markaysa ay isu jecel yihiin oo maxabada uga dhexaysaa. Marka haddee waktiguna waa soo koobmuu hayaa insha Allahu tacaala. Marka waa inaan soo gaabino. Marka su-aalana waa jiri doonaana laga yaaba. Waxaan ku dardaarmaynaa waan leenahay cilmigu inuu yahay waxa kaliya oo lagu hormaro markaysa waxa lagu